الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. War deg deg ah oo cajiib ah oo cusub, bal ka daran kii hore. Waxaana filayaa Geeska Afrika inaynan ka dhicin taariikhda noocan oo kale ah. In yaraan falanqayn doonaa biidn illahi tacaala, laakiin aan isla eegno horta Ilaah idinkiisa waxa dowladda Soomaaliya ay ka tiri biidn illah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka December 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xiriir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee dawadaagta. Sababta go'aanka: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeena. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Nacam, waad arkaysaan. Marka xiriirka hadda la jaray ma ahan kii hore oo kale. Dabcan kii hore wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee Kenya jooga waan u wacanay, kan Kenya ee Muqdisho joogana wadatashi ha ugu laabto dowladdiisa, macnaha wadatashi ha ugu laabto. Taasoo macnaheeda ah waa maxay? Dabcan siyaasi ma ihi, khabiir ma ihi, laakiin intaan ka aqaano ayaan ka hadlaya iyo maxay arrintan Soomaalida saameyn ay ku yeelan kartaa, iyo sidoo kale dabcan Kenya maxay saameyn ku yeelan kartaa. Ugu horreyn marka macnaheedu waxa weeyaan, asagana uu ka dhawaajiyay hadeertan, xiriirka noocan oo kale marka loo jaro dowladdaasi Kenya, waa in shaqaalaha u jooga safaaradeedoo dhan ee Soomaaliya jooga waa inay ka baxaan. Macnaha daraad waxaa dhacday in safiirkii Kenya la dhahay waa maxay, waddankaada watashi ugu laabo. Yaa baxay? Waa isaga keliya. Laakiin weli waxaa jiray janallo ama maxaan ku dhahaye waddooyin ay Soomaaliya iyo Kenya ku xiriiri karaan, oo safaaradda Kenya yacnihii shaqaalaheedoo dhanaa jooga, diblomaasiyiinteedaa jooga, bes safiirkaa la yidhi maxay, waddankaada wada shaqayn ugu laabo. Amaa tan way ka duwan tahay, wax xiriir ah noo dhexeeya ma lahan. Safaaradda Kenya waa in la qafilaa oo ay ka tagaan shaqaalahoo dhan, allahuma waardiyaasha ma ahane. Sidaasoo kale tan Soomaalida ee Kenya ku taalana waa in shaqaalahoo dhan ay soo laabtaan. U fiirso, waa sidaa. Xiriir marka noo dhexeeya ma laha, taasoo macnaheeda yahay Kenya iyo Soomaaliya wixii hadda kadib dhexmari doona turjumaan waa inuu yimaadaa, waa IGAD inay soo dhex gashaa, waa in African Unionka maxaan ku ay ka hadlaan oo ay soo dhex galaan. Ma ahane labadooda si toos uma hadli karaan, maxay xiriir ma laha, waa u dhamaatay. Okay, arrintan waxay leedahay khataro badan iyo dhibaatooyin badan ayay leedahay. Dhinaca Soomaaliya haddaan ka bilaabo, inta aan dabcan ka aqaano, aan ka ogahay, waxaana kuu soo hormariyey, ma ahi khabiir siyaasadeed, laakiin intaan ka akhriyey oo aan kala socday, haddana aan akhriyey, bal aan kula wadaago. Dabcan xiriirka noocan oo kale waddamo markay u jaraan ay sidaas sameeyaan, badanaa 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 waxaa uun ku xiga inta badan taqriiban dagaal. Inta badan dagaalaa ku xiga. Soomaaliya dagaal Kenya ma la geli kartaa? Ma la geli kartaa? Waa ciidamo dabcan ciidamada cirka leh, badda leh, beriga leh oo dhisan 100%. Qiimeynta ciidamadooda caalamka kaalinta ay kaga jiraan waa 80 iyo dhowr. Dabcan halkaan aan soo saari doona biidni illahi tacala, ad arki doontaan. Amaa ciidamadeenna hadday dhismaayaan, khaasatan kuwa beriga ee dhulka, ciidamo bad ma lihin, ciidamo cirna ma lihin. Okay, taangiyo iyo diyaarado iyo adduun ay haysataa iyo maraakiib dagaal, annaga ma haysano. Marka middaa dagaalka marka arrin xoogaa Aad iyo aad loo baciidsanayo weeyaan. Marka wax hadda suuragal ah ma ahan, laakiin Kenya way samayn kartaa, waxay doontay samayn kartaa, maxay ciidamadeedaaba joogaba. Marka Soomaaliya maxaa xiga ay samayn kartaa? Kow, waxay samayn kartaa ciidamada Kenya inay iska saarto, waana laazim. Maxaa yeelay waddankii xiriirkii aan u jaray 100%, wax diblomaasiyad nagama dhexayso, ciidamadiisana waddankay joogayaan, caqliga ma galayo, macquulna ma ahan, xiriirkaan lama jarin weeyaan. Marka ciidamada Kenya ayaamaha soo socda waa inay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdaa inay ka baxaan, shaki aana ku jirin hadday marka sharciga la raaco oo ah waddamaha hadday xiriir kala qaataan. Sidoo kale dhammaan Kenyaatiga waddanka jooga waa laga yaabaa, Kenyaatiga xataa shaqaalaha ah, inay dowladda Soomaaliya saarto waa laga yaabaa. Hadda diblomaasiyiintu inay tiri saan u badinaayo, laakiin waa laga yaabi karaa, taasoo cillad iyo dhibaato weyn ku noqon doonta Soomaalida Kenya joogta ee tirada badan. Okay, xiritaanka cirka ay Soomaaliya xirato, bad iyo maxaan ku dhahay berri. Badda awood uma lahan Soomaaliya, ma xira karto dabcan, oo maraakiib ma lahan oo ay hadda Kenya isaga ilaaliso maraakiibta, khaasatan ganacsigan ula jeeda ee Kenya u socda ee dhinacan ka yimaada. Sidaas oo kale waxaad ku daraysaa dhulka. Dhulkana ilaa ay xad xoogaa way xiri kartaa Soomaaliya ciidamadeeda, khaasatan kuwa Gada iyo wixii la midka ah. Laakiin naftirkeeda waan dhihi karnaa, laakiin 100% ma aqaan taa siday noqon karto. Waxa xiga waxa weeyaan arrinta cirka. Cirka Soomaaliya taqriiban waxay ka xidhi kartaa shuruucda caalamiga ahaan diyaaradihii Kenyaatiga ahaa ee u kormari jiray ganacsi ahaan. Ama diyaarad military ama diyaaradahaasi xataa xoog uma hayso Soomaaliya inay ku celiso, laakiin sharciga caalamiga ah hadday dabcan dhahdo besay iga yihiin, ma soo marayaan diyaaradihii Kenyaatiga, Kenya waxaa qabanaya marka sharcigii caalamiga qabanaya waa inay marka diyaaradaheeda inaan isticmaalin jawiga ama hawada Soomaaliya. Waxaad u imaanaysaa intaa way ka weyntaha arrinta, ogow, waa inta yare aniga aan soo ururiyey, intaa way ka weyntahay, wayna ka weynaan kartaa aad iyo aad. Kenya waxaan idhi ciidamaha ka jooga waddanka khalalaasay abuuri karaan, waana ciidamo awood badan dabcan. Taa waa kow. Laba, waxaa jira ganacsatada Soomaaliya ee Kenya ku nool ee tirada badan ee intaasoo hanti ah ku leh inay Kenya awood u leedahay inay saarto xilligay doonto ama xataa waxay doonto ku samayso, inay awood u leedahay. Ilaahayna ma qadaro subxaanahu wa tacaala. Waxaad u imaanaysaa arrinta ugu badan ee Kenya ku goondiso inta badan qaxootiga Soomaalida ee jooga xarooyinka qaxootiga ee dhulka NFD iyo sidoo kale kuwa Kakuma jooga, inay dabcan ay soo ceeriso ama ay dhahdo iga baxa oo xoog ah. Taa naftirkeedana waa Kenya waxay ku goondisay inta badan. Marka aan fiirino go-aankan dowladda Soomaaliya ma ku degdegtay? Allahu aclam, ma naqaano, ma garan karno. Waa laga yaabaa inay dad badan dhahaan haa, way ku degdegtay. Waa laga yaabaa inay dad badan dhahaan maya, kuma degdeg, way saxan tahay. Laakiin ka Soomaali ahaan, ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka shacab ahaan, maxaa ku saaran adiga? Waxaa ku saaran dowladdaada inaad taageerto. Sida caadiyan caalamka uu yahay, waa inaad dowladdaada taageertaa. Xaaladaha noocan oo kale markay dhacdo, dowladdaada iyo dowlad kale ay arrintan noqoto, taageero buuxda waa inaad dowladdaada siisaa. Waana arrinta aan doonayn mar walba aan leenahay Soomaalida: war ogaada dowladdiina, u fiirsada dowladdiina, wax walbay tahay, si walbaad aga soo horjeedo, si walbaad u mucaaradsan tahay, waa in aadan dowlad kaloo shisheeye kala jirsan mar walba, xaalad walba, xilli walba. Dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inay dhahaan oo Kenya hadda may cadow noqotay? U fiirso, aawa Itoobiyaankii, aaway kada. Hadda ciyaarta Etoobiya iyo Soomaaliya waxba hadda weyn kama dhexeeyo. Marka inaan isku mashquulino ma rabno, aan dhahno Etoobiya sidan, Etoobiya sidan ah. Waxaana la og yahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya. Waxaa la og yahay in ciidamada Etoobiya sida Kenya oo kale dabcan ay samayn jireen, sameeyaanna sidoo kale, yacnii soo galaan ama waxay doonaan ka sameeyaan, inkastoo hadda sida Kenya ay u cadcaddahay aynan u cadcaddayn. Laakiin say noqotaba labadaasi waddan, waxaad og tihiin sharciga dabcan jiray ee ahaa in waddamada safka hore ee Kenya iyo ay ka mid tahay Etoobiya inaynan Soomaaliya ka mid noqon karin kuwa nabad ilaalintooda. Laakiin mar horaa la jebiyey heshiisyadaasi, mar horaa lagu tuntay. Marka Kenya awalna maslaxa kuma aynan soo gelin Soomaaliya. U fiirso, ayadaa iska soo gashay, xoogay ku soo gashay. Sidaasoo kale Etoobiya. Adiga Soomaaliya tahay, marka adigan i daawanaya Soomaaliya tahay. Marka Kenyana haddaad baasaboorkeeda haysato ama aad dabcan tahay ama aad ku dhalatay, muhiimadda waxay tahay inaad Soomaali tahay. Intaasaa muhiimadda ah, taageertaana dadkaada iyo dowladdaada Soomaaliya. Ogow, waxay noqon doonta arrintan ma naqaano, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uuna nooga dhigin cirbidaan isku dirnay. Nacam, waa geesinimo aada u adag, macnaha Kenya inaanan u dulqaadan karin waxaan aad nagu samaynayso.
Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan oo iska soo socda inaanan u dulqaadan karin. Shalay hadday waxay doonto iska samayn jirtay, inayn maanta shalay aysan ahayn. Waa arrin wanaagsan marka sidaa loo fiiriyo oo dowladaha dariskana la tuso in aan joogno, noolnahay, aan soo kacayno oo soo istaagayno. War naga daaya, intaasaad naqaninayseen, intaasaad madax nagu hayseen. Waxaad ogtihiin madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi, hadalladiisi inuu ka mid ahaa waaguu booqan jiray Maraykanka, New York, inuu yidhi: "Kenya marna ma doonayso, raalli kama ahan in Soomaaliya dowladday u dhaqato." Waa hadal cid walboo doonaysa arki karto ilaa haddeertan yaalla. Waa ay cidda saa dhehaysa. Wa shahida shaahidu min ahli. Nacam, dowlad walba waxay ku dadaalaysaa dowladday u aragto inay cadow ku tahay ama ay dhib ku keeni karto, si walbay tahay waddankaasi, inay mijax caawiso, lugaha qabato, u diido nolosha iyo xasiloonida. Waxaana ognahay tusaale ahaan Faransa iyo Ingiriiska waxaa ka dhexaysay loolan aad iyo aad u adag, aad iyo aad u daran, ilaa ay haddeertan oo ka dhexeeya, ilaa ay haddeertan ayuu ka dhexeeya. Laakiin way caqliyeeyeen, way caqliyeeyeen. Dagaalkii iyo cadowtinimadii iyo si waa loo joojiyey. Laakiin maxaa la sameeya? Ganacsi. Anaa kaa, maxaan ku dhahay, hanti badan, anaa kaa, maxaan ku dhahay, khabiirsan, anaa kaa waxbarasho fiican, anaa kaa caafimaad fiican, anaa sa macnaa horumarkaa lagu tartamaya. Baynamaa Africa ay ku tartamaysa maxay? Dhiig iyo dil iyo dib u dhac iyo, maxaan ku dhahay, iyo wixii la midka ah. Waana mentalitygeena haddaan Afrikaan nahay. Ilaaha marka waxaan weydiisanaynaa in uunan nooga dhigin maxay arrintan dacar, inuu dacar Alla nooga dhigin. Waa arrin deg deg ah, adag, doonayana inaan idinkula qaybsado. Ogaataanna Soomaaliya meel walbay joogto madaxeeda waa inay kor u qaadaa. Waa inaad ogaataa Soomaaliyaa tahay, si walbaad u taallo, shalay aad u jiiftay ma ahaanaysid un mid jiifa, waad soo kacaysaa. Marka dowladda ma qabiilaad ku taageeraysaa? May, kuma taageeraysid. Waxaad ku taageeraysaa inay dowladdii Soomaaliyeed tahay. Waa intaa. Run ahaantii mana la filayn xaaladdan inay halkan gaarayso oo ay sida u fogaanayso, lama filayn. Sidaa darteeda ayaa go'aanka markuu hadda soo dhacaan la yaabay. Isla markii taqriiban waxaan duubayaa saacado kadib hadda duubayaa go'aankaasi. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxaan Soomaaliya u weydiinaynaa barwaaqo iyo nabad, nabad joogto ah dhexdeeda, mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda inuu Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda nabad dhigo, barwaaqo na Ilaahay subxaana wa tacala inuu noo keeno, na siiyo. Dabcan way taallaaye, Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta inuu naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Waxaan arkayay Suudaan oo shalay Maraykanka uu geeyey macaawino. Ma taqaanaa macaawinada? Galley. Waad arki kartaan, wallah, subxaan Allah, galley ayaa loo keenay. USA da ku qoran, calankii Maraykankaana ku dhegan. Dabcan Aljazeera iyo aad u falanqeynaya. Macnaha waa beledkaasi, waddankaasi webiga Niil oo maro, qoraxda saa ay u jirto, intaa wax abuuran kara. Hadda cunaqabateyntia laga qaaday tusaale ahaan, waxa ugu horreeya loo sameeya waa maxay? Gallaydii Maraykanka in loo keena ja way abuuran karaan. Africa haddaan nahay marka annaga dhan gadaalan u shaqaynaaye. Ilaahay subxaana wa tacala marka hana tuso raxmaadkiisa iyo inta wanaag ee waddamadeena noo yaalla ee noogu jira. Dariskana mar walba dagaal waxaa ka roon waa maxay? Wanaagaa ka roon. Maxaa yeele dagaal cidna dan uma aha, Soomaaliyana dan uma ahan, Kenyana dan uma ahan. Colaadda sidaas oo kale Soomaaliya dan uma ahan, Kenyana dan uma ahan. Laakiin xaaladdan hadda la joogo marka aan fiirino, Soomaaliya aaday u liidataa oo Kenya marka loo barbar dhigo. Macnaha annaga Soomaali haddaan nahay ama shacabka Soomaaliyeed, saameynta ay ku yeelan karto ayaa 100% ka badan shacabka Kenya saameynta ay ku yeelanayso. Maxaa yeelay Kenya dadka Soomaaliya ka jooga marka la fiiriyo waa dad aada u kooban, ma aqaan inta lagu qiyaaso, kumanaan. Baynamaa u fiirsa Soomaalida Kenya joogta ee ka shaqaysata ee guryaha iibsatay. Nacam, qaarkood baasaboorad kaley leeyihiin, waa sax, laakiin waa arrin culus, aada u culus. Ilaahayna subxaana wa tacala naguma soo celiyo banoonigaas aan tuurnay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.